Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa miskiinteena Axmed ahayd. Isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada. Alxamdulilah, haddaa caafimaad qabtaan, anigana caafimaad qabo. Soo dhawaada hee. Caawa wax badanna waa idin haayaa. Horta gabar walaasheeya oo hooyo iyo xaasmaa ugu qoran oo soo qaadatay luuqa igu soo dirtay, abaa waa mahadsantahay ducadaada, laakiin xoogaa luuqadda aad turjuntay reactionka horta waa ogolaa. Aniga qofkii si wanaagsan fideoyadeyda u qaato, sidaad gabadhaas oo kale, gabar shalay ka horeysay oo kale oo reaction soo bixinayay, waan ogolahay. Dad badan oo qaar i dhaliiloyaan, qaarna i ammaanoyaan, waan arkay kommentiyadiina, waan akhriyay kommentiyadiina quruxda badan, waa idinka mahadcelina inta i dhaliishay, waa mahadsantihiin. Inta kommentiyada quruxda badan iga bixiyeen oo iisoo ducaynayeen oo dhahay ilmaagalaa kuu soo celiyo abaayoy, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Please haddaa channelkayga ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Guriga jikada caawa laga sharqamooyaa xilligan aan duubooyo, iska raali ahaada. Waa kaasa telefoon ay soo gelayso. Halo, halo. Calaykum salaam. Waa idinka qaada abaayo, gruubaa tihiin, maxaa ahaydeen? Xaggee igala soo hadlaysaan?
Switzerland walaalo.
Swiiska. Codkiina kor bal u qaada.
Walaalo, waxaan kaala soo hadlaynaa Swiiska.
Haye.
Marka walaashay qaali, horta aada weyn baan kuu salaamaynaa, annagoo badan aan laba ahayn, aan saddex ahayn, aan afar ahayn, dhammaantay waan ku salaamaynaa. Gabdhaha qaarka kale way hadli doonaan. Hadla dee asxaabtayda qaaliga, salaama gabadha.
Codku wax yar waa gaabeen, cod kor mana u qaadi kartaan idinkoo mahadsan?
Asalaamu calaykum Xabsi Cadey.
Abbaay, codkaaga wax yar uu gaabeen, kor ma u qaadi kartaa?
Xabsi abay. Hadda codkaygu ma nool yahay? Ma maqlaysaa? Codkaygu ma nool yahay? Xabsi, codkaygu ma nool yahay abay? Ma lay maqlaa? Hadda hablow hadla.
Haa, hadda waa ku maqlaa.
Codka ha imikada waa lagu maqlayaa baan jeclahay. Koley annaga waa nala maqlayaa, laakiin gruubkiina askari mooye wax ku dhacay.
Asalaamu calaykum Xabsi Cadey.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashii soo dhawo.
Waan dhoway walaalo, waad mahadsan tahay. Sidee tahay xaaladii caafimaadka ka waran? Waxaan ahay taageerahaaga oo kaa soo wacaya Switzerland.
Aad ayaa u mahadsantihiin, waan ladana alxamdulilah. Idinku see tihiin?
Alxamdulilah walaal, aad baan wanaagsannahay.
Sax.
Walaashay, channelkaagaan ku xidhannahay, markastaba waan ku daawanaa, waan ku share garaynaa, waa kolley barnaamijkaaga dhan waan la socnaa, laakiin caawada waxaan jeclaysanay maadaamaanu taageerahaaga ka midnahay inaanu kula caweyno, waqti kula qaadano, kula faraxno. Marka farxaddaadu waa farxadayada, waan ku faraxsannahay intaas oo keliya aad gaartay YouTube-kaaga isagoo cusub. Waan kugu hambalyaynaynaa intaa iyo inka badanba inaad gaartid hadafkaad leedahayna. Ilaahay waxaan rajeynaya inuu ku gaarsiiyo, awlaadaadina si bisalaamaa Ilaahay kuugu soo celiyo. Dee gabdhaha reer Switzerlandna iyagoo badan badan way ku sugayaan, waxaanuna rajaynaynaa inaad Switzerland noogu timaadid. Aad iyo aad ba Switzerland lagugu oomayo, lagugu sugayaa.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasoo keyna ma gaarin haddii oo gabdhaha Soomaaliyeed ii sameyn laheen. Idinkuna waan ku mahadsantihiin, waana mahadsantihiin macaanta.
Adigaa mudan walaasha.
Waxaan jeclaan lahaa inaa Switzerland noogu timaadid, waan kusoo dhaweynaynaa taageerahaagana insha Allah. Waxaan rajaynaynaa adiga iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafid iyo Cabdishakuur inaad noo timaadiin idinkoo wada socdo Susaamana insha Allah. Ilaahayna ducadeeda ha ku aqbalo abaayo.
Insha Allah, biidni illahi alkariim macaanta, insha Allah waa dhacaysaa, one day bay imaanaysaa. Magacaa adigu?
Waxaan kuugu hambalyeynayaa sidaa tahay hooyo ad adag, hooyo dhibaatooyinkaa soo marto, waxaas dhan kasoo dabaalatay. Waxaad mudan tahay in adiga lagugu daydo.
Sax, waan gartay wallahi, aadaan u qiirooday. Waa mahadsantihiin abaayo. Adigu magacaa?
Abaay Xamda.
Gabdhaha kalena?
Nade hablahow hadla.
Inanta walaalo, aniga waxaa lay dhahaa Sayna Faarax baa lay dhahaa. Inanta kale waxaa la dhahaa Fatxiya, inan dhinacayga fadhida. Inan kale waxaa la dhahaa Muna. Waan kugu dhiibi doonaa, way kuda salaami doonaan insha Allah, inkastay badan yihiin. Inan kale waxaa la dhahaa Fartuun, inan kale waxaa la dhahaa Faadumo, inan kale waxaa la dhahaa Muna, inan kale waxaa la dhahaa Fatxiya. Dee walaasha waa kaasaa, wayna ku wada salaamayaan. Kolley hal caawa keliya telefoonkaaga maanu soo garaacayna, habeeno badan baanu soo garaaci doonaa insha Allah. Gabdhaha dhanna lambarkaaga way wada haystaan, waan ku soo wici doonaa, mid mid bay kuula soo hadlayaan. Dee waxaanu ku leenahay Xabse, welcome Switzerland, saaxiib.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin gabdhahoo dhan oo wada salaamaya intii aan ka gaaro iyo intii aan codkooda maqlabo. Ilmayaal yaryar baa idiin joogaa u malaynayaa.
Hablaha qaarkood buu u joogaa, laakiin kolley hadda ciyaalkayga aniga way hurdaan.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah idiin xifdiyo dhammaantiinba.
Aamin walaashay. Adigana Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa, kolley adduunka qof waliba maalin buu leeyahay, farxadaada maalinteeda inay kuusoo laabato. Saad u samirtay, samirkaaga samirkii Nebi Ayuub Allaha ka dhigo walaashay. Iska dulqaado.
Aamiin. Aamiin yaa rab.
Qofkii samraa sadkii hele. Marka maalin uunbay waa farxadaada way imanaysaa, markaasaad dhahaysaa waan miciisaday mar labaad, talow xaflad maan dhigtaa. Mar labaad baad farxi doontaa insha Allah, adiga qayrkaaba.
Insha Allah. Insha Allah, biidni illahi alkariim way dhacaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dad xununina way jiraan, dad wanaagsan way jiraan. Dad gabdhahan iyagoon i aqoonin lambarkay soo raadiyeen, way isoo waceen, way ii hambalyeynayaan, way ila qiiroonayaan, xanuunka ila dareemayaan, hooyanimada ila dareemayaan. Maamooyin kalena waa igu dheeraadeen oo ay dhaliileen oo waxay igu sameeyeen, kuwo kale si khaldan way ii maageen. Dhib ma lahan waxaasi Soomaaliya oo wax igu yaabka badnaa wuxuu aniga intaan YouTube-ka furtay shalay comment la iisoo qoray oo wiilna iisoo qoray, gabarna iisoo qortay, oo fiidiyoyadii shalay haddaad gadaal u raacdaan aad ku arki doontaan. Qabiilka reabtigaaga waa sheegtay, qabiilkaaga maxaa u sheegi weyd? Aniga qabiilkayga markasta idin sheegaya, kaas waa calankaas buluugga waaye, gurigaygana waa ku dhegan yahay oo fiidiyoyadii hore waa kan ku jiro, derbigaas ku dhegan yahay, gacanteydana waa kaasaa ku jira, kaasaa iga badan. Reabtigeena waan jeclahay markasta. Soomaali Maxamed oo dhan aniga life ay yihiin, way isma yihiin. Cid aan wax u qabo iyo cid oo baalkeetoona ma jirto. Dhammaantiin waan wada jeclahay. Habaryarahay waan jeclahay, abtiyaashay waan jeclahay, raabtigeena waan jeclahay. Laabta qaboojiyaha maxaa ka leedihiin dadka kommentiyada khaldan ama ii qoraayo ama ii dhaliilaayo?
Walaashay, horta bini aadanka Ilaahay uuma isku wada fakrad ma aha, qof walbana fakarkiisuu ka hadlaa. Haddii hooyo ku dhaliishay, horta hooyada ku dhaliishay anigu waxaan u arkaa hooyo doqona. Waxay hooyo doqona u tahan kuu sheegayaa, halkay qalbiga ku adkayn lahayd, ku waarin lahayd, talo ku siin lahayd, inay ku aflagaadayso xaq uma laha. Lainahow caruurtaadii Soomaaliya ma haysato, dad ajaaniba haysta. Marka hadday ku aflagaadaysay oo ku dhaliishay, horta iyaday dulinimo u tahay. Adduunkuna waa silsilada wareegtay, ma laga yaaba yoomal ayaan inay iyadana ku dhacdo. Marka waxaad ka soo qaadaa walaashay, mar garbasaarkaagu hadduu kaa dhaco waa lasoo qabsadaa. Marka garbasaarkaagu oo kaa dhacay ka soo qaad, waxba hooyadaa hadalkeeda ha ka soo qaadin.
May, hooyada Soomaaliyeed ma haysto, laakiin hooyada Soomaaliyeed markay warbixinta bixinayso gabadha kale oo la hadlayso walaashay ah Nicimo Ducaale, aniga maanta waxba uma qabi, gabar walaashay Soomaaliyeed waaye, YouTube-kay ku jirtaa, YouTube-kan ku jiraa, reaction waa iga bixin kartaa, waa iska caadi. Waxaan u qabo horta ma lahan, inkastoo ay si xun ii qaadatay, laakiin dhib ma lahan. Hadda anigaa cafiyey, cafisaa iga taa walaal haddii fideogay kusoo gaaro. Laakiin hooyada waxyaalaha aniga ka xumaaday waxay tahay, hooyada waxay tiraahdaa aniga ilmahayga oo ii koreen, Yurub aan ku ilma dhalay, Yurub ilmahayga oo igu koreen. Yurub hadday ilmahaaga ku koraan oo ilmihii kuu koreen, ilmahaaga ilmaheed sii dhalayaan Yurub ay joogaan, ma aho?
Ilmaheedi hadday koreen, kuway dhaleenba way joogaan. Iyadoo ilmaheedu koreenna dhib way u iman kartaa. Marka dhibta walaalkaa haysata marnaba laguma farxo. Qofka ku farxay ama su-aashaa ku hadlay, anigu waxaan u arkaa qof cilmi maada iyo cilmi diineed labadaba daciifka ah. Marka walaashay, qofku maadaamaan cilmiga maadadana ka dhisnayn, ka diinigana ka dhisnayn, waxaad kala hadashaaba way iska yar tahay.
Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn.
Waa midda labaad, Xabsoy, qofkan ku dhahayo qabiilkaaga sheeg. Horta qabiil baa inaga haamadayna dumiyey oo qabiil baa dadkii ka soo haray. Haddaad qabiilkaaga sheegto, ma qofbaa wax kuu qabanaya? Dee Ilaahay uunbaa wax kuu qaban kara. Qofki Ilaahay dartii kuugu ducaynaya ama Ilaahay dartiisu kaa garab taagaya, ahla wasahla. Laakiin dadkan qabiilka ku jiboonaya, dee qabiilkaba qoorta surto, qayr intaa u samaysataan xambaarsada ku dheh.
Horta aniga qabiilkayga waa Soomaali. Soomaali qabiil waan leeyahay, alxamdulilah, qabiil waan leeyahay, qabiilkayga waan ku faraxsanahay. Xalayna waan sheegay, maantana waa sheegoyaa. Qabiilka aniga ma dooranin aan ka dhashay, qabiilka oo i dhaleyna ma dooranin. Alxamdulilah, qabiilka aan ka dhashay qabiilaan ku faraxsanahay, ku qanacsanahay waaye.
Laakiin qabiilku waa litacaarafu, ma ahan qabiilku wax oo maxay ahayd oo social media intii lala yimaado. Anoo reer hebel, anoo reer hebel markaan leeyahay, aniga kursi maan doonaya ama siyaasadaan doonaya? Ma doonaya ani kursina, ma doonaya siyaasadna, ma doonaya, reerkaygana uma sharaxni. Maadaama marka aan kursina doonayn, siyaasadna doonayn, reerkaygana aan u sharaxnayn, muhiim iimaha qabiilku. Waayo haddii qabiilkayga wax taraayo, ilmaba la igama qaadan lahayn, maho?
Sax, taasaan beenta ahayn.
Marka maadaama uusan qabiilkayga meeshaan kana shaqeyn waxna ka tirin, hadda haddaan dhaho qabiil hebel baan ahay ama adigu aad qabiil hebel tahay, gaaladii waxay ku arkaan, kuma arkaan qabiilkaas hebel baan ahay, qabiilkaygu qabiiladu ka sarreeya, qabiilkaygu qabiiladu ka fiican yahay, qabiilkaygu qabiiladu wuu ka hooseeya, qabiilka la yasaan. Haddii lagu yaso iyo haddii dadka ugu sarreysidba, ayaga agtooda waxaa ka tahay Afrikaan madow, Soomaali ah, islaan ah, koftuuq wadato. Intaas waa agtooda intaa ka tahay.
Ya Xabsoy, qisa Jarmalka ka dhacday hadda ka hor waxay ahayd baan u malaya taqriiban 10 sano ka hor bay ka dhacday baa la yidhi.
Haye.
Waxaa la yidhi wiilal ayaa jaamacad ka dhiganaya, afar wiil oo Soomaaliya jaamacad bay ka dhiganayeen. Kabacdina wiil baa wuxuu guursaday gabadh, maxaan ku irahday, Jarmala baa la yidhi.
Sax.
Markuu gabadhii Jarmalka ahayd guursaday, waxaa la yidhi wiilkii, maxaan ku irahday, wiilkii kale, wiilka adigu wiilka kalena wuxuu ahaa dadkan ay Soomaalidu haybsoocdo, reeraha kan gabooyada iyo ay dhahaan yacni waa dad liitay Soomaalidu tiraahdo.
Waxaas edab darro waay, aniga ma aqoonsan gabooyo, ayagaa dadka ugu fiican.
Gabooyo Soomaali mana dhacaan, cid ay dhib u geysteenna male, cid ay caayaanna male, cid ay dhaceenna male. Soomaali iyagaa ugu sharaf badan. Sacnada la aqoonna weelka cuntada ku karsadaan baaba la bari jirayba.
Dadka ugu wanaagsan waaye, sax, ku soco.
Haa, kabacdi waxaa la yidhi wiilkii baa wuxuu guursaday gabadh Jarmalaa. Markuu guursaday wiilkii kale oo gaboyada ahaba misna isna wuxuu guursaday odaygii wiilka kale gabadha ka guursaday ayuu isna gabadh ka guursaday. Markaasuu intuu wiilkii kale u yimi wuxuu yidhi dadkan waanu dadkaanu yeesno waa gabooyo. Markaasuu intuu yimi wuxuu yidhi adiga maxaa tahay? Suri Soomaali. Suu yidhi kana muxuu yahay? Suri Soomaali. Markaasuu yidhi aniga agteyda Soomaali baad ka wada tihiin buu yidhi. Soomaaliyaad ka timaadeen, Soomaali baad tihiin. Marka buu yidhi ama yasa buu yidhi ama isbaacsada buu yidhi, aniga Soomaali baad ii tihiin buu yidhi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa waxaan kuu sheegaayo.
Haa, ama isyasa buu yidhi ama isbaacsa, Soomaali baad aniga ii tihiin buu yidhi. Marka Soomaaliyay wala iyo intay qabiil ku foogan tahay baa gambalayl ku yeedhaya. Marka aniguna hadda waxaan ogaaday reerka ay dhahaan gabooyo inuuba Soomaali ugu fiican yahay. Midda ugu fiican yahay waxa weeye waagii aan qalab ku jirin aynu wax ku karsano reerka qalabka inoo samayn jiray weeye. Waana reerka kaliya aan cidna dhicin, cidna caayin, cidna dulmiyin. Maalinta qiyaamaha la yeedhiyo waaba reerka kaliya oo Soomaali jannada ka galayaan aaminsanahay anigu. Haddana Yurub iyagaa lagu wada joogaa, sharciga lagu wada sitaa.
Aniga laftirkaygu waxaan ka aaminsanahay qabiilka Soomaalida ugu wanaagsan inay yihiin akhlaaq xumo lagu saaray, qabiilka dadka ugu wanaagsan inay yihiin, qabiilka dadka ugu sharafta badan inay yihiin, qabiilka dadka ugu dee nasabadu waxay taallaa Ilaahay agtiisa. Kii oo naarta galaa midgaan eh, kii jannada galaana nasab waay. Waxaan kaloo la sheegaa been waay, mafahant? Midda labaad, marka qurbo loo soo baxay dadku, anigu alxamdulilah qabiilkaygan ku dhiibanay oo qabiil kale kuma dhiibanay, oo markaan wadanka imaanayo walaalkay dacwo igu keenay, qabiil kale kuma dhiibnay, qabiilkay saxdaan ku dhiibnaa. Markii aan inta usoo gudbay oo meesha hadda joogo aan imaadayna, dee qabiil kaleba ma aqoon aan kayga ahayn. Cid kale iskumaan dhiibin. Haddaan isku dhiibi lahaana sharaf ay agteyda ka leeyihiin. Alxamdulilah.
Walaashay, waxa weeyaan reerka la dhahayo gabooyaha horta Soomaaliya way ku khafiiftay inay reerkaa riixaan, laakiin maanta qofkii caqli leh, anigu kolley haddaa Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaa ama se la iga maqlayo wax, anigu waxaan dhihi lahaa reerkaas yaa shaqada ugu fiican iyo hal abuurka ugu fiican ha la siiyo, leanna waaba warshad iska soconayso oo Ilaahayba na siiyey. Dadka adduunka inagaa ugu nasiib fiican, inagaana ugu nasiib daran. Reer dhan oo warshad wax soo saar noo ah oo wax kasta noo qabta oo wax walba noo sameeyo oo kabtii noo taray oo mididii noo sameeyey oo dugsigii noo sameeyey oo wax walba noo sameeyey oo na ilbixiyey oo horumarna gaarsiiyaan iska yasaynaa. Wala inaanu Soomaaliya dulinahay taasaa inoo xaqiiq ah.
Jaahilnimada waaye aan dadka ka dambeeyno. Hadda meeshaan aan joogo, hadda wadankan aan joogo waa sagaal gobol. Waa aragtay dadka ayaga laftirkooda way isyeesaan cadaanka ah, laakiin haddana markii aad aragtid waxaan wada soconaya cadaanka meesha maraayo wada nasab ma ahan, ayaga dhan wada nasab ma ahan. Swisska haddaad joogta xataa waa arkaysa, Austrin oo sidoo kale waa la mid. Qofku kuma dhahayo qabiil hebel aan, laakiin wuxuu ku leeyahay gobol hebel aan ahay, Finlander aan ahay, Fiinaan ahay oo ku dhashay Salzburg oo kale. Hadda ilmahayga naagta haysato kale waa Salzburg, ninkana Ingiriiska waaye. Aniga aus London ah ku leeyahay, iyadana waxaan ku leeyahay aus Salzburg aan ahay. Qabiil ma laha, Gobolkiisuu sheeganaya qofka. Maxaa diiday marka aniga inaan dhaho gobol hebel aan ka imaaday, laakiin qabiil malihi?
Carabtuba waa sidaa, walaashay, qariyadooda ay kasoo jeedaan bay ku faanaan. Aniga ibni hebel fulaan baanahay buu ku leeyahay. Marka laakiin Soomaalida haamada isjebinaysaa, waad aragtay, waxaan macna ku jirin bay macna kasoo saaraan, balse iyagaa gabal u dhacaya, gabal baa u dhacaya markii la tirtiro oo wadankoodii la qaataba waaguu ku baryi doonaa. Markaana meel ay tala ka bilaabaan ma garanayaan.
Midda labaad, ilmaha Soomaaliga oo maqan wuxuu ka maqan yahay qof kasta oo Soomaali, guri kasta oo Soomaaliga ka maqan yahay. Sababta aniga hadda waxaan aaminsanahay gurigaaga ilmaha yaro jiifo habaryarta uu ahay ee Soomaaliga ah, beri inuu aniga i anfacayo ama Cabdixaafid i anfacayo ama isaga i anfacayo ma ogi, adigana ma ogid midku anfacayo. Marka ilmo kasta oo maqan ama ilmo kasta oo jooga waa ilmahaaga, taas aamin.
Walaashay, Soomaali haddayba taa wada aaminsanaan lahayd waxba ma wada xumaadeen. Midda labaad, qurbahanka waxaa loogu yimi qof bay dhibaato ku dhacaysaa, waa lagu farxaya, qof baa ilma lagu qaadanaya, waa lagu farxaya. Dadkuna isku wada mid maahee, dadka maangaabka ah. Marka inta xun inta fiican baynu ku hilmaamaynaa.
Ma inta badan dadku waa dad wada wanaagsan oo wada fiican oo dhammaantood xanuunka kula dareemaa hooyanimada. Maxay ahayto, dhib kasta oo kugu dhaca kula dareemay. Hadda caawa barnaamij kale aan soo galay, laakiin barnaamijka wanaagsanaan bay helnay oo gabdho walaalahay ana kaseenay soo waceen. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waan idiin mahad celinaya insha Allah bidmillahi alkariim. Kuwa ila joogan videoga inaan dheereey mar rabo, sababta meel kastaa la iga daawanaya, dadaa lacag igu daawanaya Soomaaliya joogaan.
Sax.
Idinkana abaayooyin macaanayaal, shukran, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Hooyooyin wanaagsanaa tihiin, hooyooyin qalbi leh oo dareen leh oo hooyonimadu dareemaya waxay tahay aad tihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta idinla midka ah ee kommentiyada qurux badan iisoo qora, ee sida wanaagsan iila dhaqmo, ii duceeyo, qaybka iigu soo duceeyo, anoon ogeyn iisoo duceeyo. Hadda gabar baa caawa isoo wacday, ama idinkoo sad hadaa ii sheegteen, waxaa jirtay inay dugsi quraan xataa ii tagtay oo iisoo duceysay. Shukran, waa mahadsantihiin. Intee laga helaa? Soomaaliya laga helaa. Wax fiican Soomaaliya laga helaa, wax xuna Soomaaliya laga helaa.
Gabadhaa Switzerland ay joogtaa. Gabadhaasi Switzerland ay joogtaa.
Gabadhaasi Switzerland joogta, dugsi quraan bay tagtahay.
Haa, dugsi qoraan bay tagtay. Waan aqaanaa gabadhaas, way kuu soo ducaysay, annagoo dhanna waa kuu soo ducaynaynaa. Walaashayay, waxaanu kulena habeen wacan oo wanaagsan. Waan ku faraxsanay caawa codkaaga inaanu maqallo. Dee mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay welcome Switzerland. Switzerland waa lagaa jecelya, waa lagaa doonaya, marna soo gaadh.
Insha Allah, insha Allah, waad idin imaan doonaa, waan idin soo gaari doonaa. Meelo badan aan soo mari doono oo Jarmalku ka mid yahay. Dadka inta wanaagsan baa badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fideogana idinku dheeraan mayo, gabdhahan rabaa inaan macasalaameeyo oon barto. Marka aad u mahadsantihiin asxaabtay. Please, haddaa igu cusub tahay channelkay ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii samee. Mahadsanid.